Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood oo fashiliyey kulan ay Jabuuti ku yeelan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo looga hadli lahaa qadiyadda goonaysutaagga Somaliland iyo sidii mar kale ay dib ugu midoobi lahaayeen Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay maalinka la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo muran badan uu hareeyey, kana diiday beesha caalamka ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee Baydhabo. Dagaal xoogan oo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ku dhex maray buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo uu weli ka holcayo dagaalka u dhexeeya labada dhinac oo ah kii ugu qaraaraa ee Al-Shabaab iyo Daacish ku dhex mara buuraleyda Galgala ee ay fariisimaha ku leeyihiin. Maraykanka oo shaaca ka qaaday inuu ka diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinta duqaymo lala beegsan lahaa goobo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, raaciyeyna sababta keentay diidmada amarka ka yimid dhinaca dowladda Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay madaxda maamul goboleedyada oo kusii qulqulaya Baydhabo iyo qodobada diiradda lagu saarayo shirka ka furmaya magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxa uu qasbay inuu fashilmo is arag dhex mari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhici lahaa Jabuuti. Sida uu qorshuu ahaa, kulanka foolkafool ah ayaa dalka Jabuuti ku dhex mari lahaa horaanta sanadkan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland oo iyadu ku dhawaaqday in ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, balse weli aanu jirin dal u aqoonsaday inay tahay wadan caalamka ka mid a. Kulanka oo uu qabanqaabiye iyo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la doonayay in diiradda lagu saaro qodobada xasaasiga ah ee labada dhinac ay isku hayaan, si gaar ah horey u dhaqaajinta wadahadalada miradhali waayey ee sanadaha badan u socda Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan in is arag gaara ula yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay diiradda saaraan qodobada ay labada dhinac isku hayaan ee qadiyadaha midnimada iyo gooni isutaaga. Kulanka ayaa la qorsheeyey in uu dhaco 3da bil ee ugu horeysa sanadkan 2023da, gaar ahaan wuxuu qorshuhu ahaa inuu dhaco bilaha koowaad iyo labaad inta lagu guda jiro, balse xaalka ayaa isbedelay markii uu dagaal xoogani ka curtay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo Somaliland ka tirsanayd, balse hadda ku dhawaaqday inay iyaduna gooni isaga taagtay Somaliland oo aysan ka mid ahayn dhulka Somaliland. Dagaalka Laascaano wuxuu qasbay in Muuse Biixi Cabdi uu si degdega uga cudur daarto inuu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku andacooday Muuse inuu ku furan yahay duulaan dhowr jiha ah oo ay kusoo qaadeen dhinacyo isbiirsaday oo uu ku kala sheegay madaxweynaha Somaliland, maamul goboleedka Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad kale oo si hayb ahaana ugu soo gurmaday Laascaanood, kuwa uu ka qaybgalaya duulaanka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee gudaha magaalada laga saaray, haddana ku sugan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde ee 7da kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Laascaano. Muuse wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn inta Laascaanood arrinteedu ay dhan uga dhacayso in uu ka baxo dalka oo uu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dalbaday in kulankii iyo is-araggii gaarka ah ee Jabuuti ku dhex mari lahaa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo dhigo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankiisa muujiyey doonista kulan dhex mara isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna Xasan Sheekh doonayay in kulankan looga faa'iidaysto xiisada ka taagan magaalada Laascaanood oo dowladda federaalku ay dhowr jeer ka hadashay. Xasan Sheikh ayaa sheegay in maadaama hadda ay xaalad cakirani ka taagan tahay Sool, gaar ahaan Laascaanood, in loo baahan yahay in kulanka labada dhinac uu dhaco oo diiradda lagu saaro arrinta magaalada Laascaanood si ay xal uga gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo dhinacyada Laascaano isku haya aanay ahayn dowladda Soomaaliya iyo tan Somaliland, haddana waxaa uu dagaalku u dhexeeyaa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka oo diidan in ciidamada Somaliland ay magaalada gacanta kusii hayaan, iyaga oo ku doodaya in Somaliland muddo 15 sano ah oo ay maamuleysay Laascaanood ay ka geysatay xasuuq ballaaran, islamarkaana dadkii indheergaradka ahaa ee magaalada lagula kacay dilal qarsoodi ah, kuwii ka dibadbaxay dilalkaasna loo geystay xasuuq aan loo meeldayin oo ciidanka Somaliland ay gudaha Laascaana ka fuliyeen, sida ay ku doodeen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland waxay u arkaysaa dagaalka Laascaanood mid lagu duminayo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, meeshana lagaga saarayo horumarada ay Somaliland gaadhay ee arrimaha dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo nabadgelyada. Fashilka ku yimid kulankii dhex mari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa kaga sii daraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo dhowr jeer wadahadalla aan midho dhalin ay wafuud ka kala socota labada dhinac ku kala yeesheen dalalka Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti. Saddexda dal ee isku daya inay dhexdhexaadiyaan xukuumadaha Hargeysa iyo Garowe ayaan wax natiijo ah ka gaarin wadahadallada oo horumar laga samayn waayey, maadaama labada dhinacba ay ku kala adkaysanayaan qadiyadahooda, iyadoo Somaliland ay ku doodayso inay dhanka Muqdisho ka doonayso in loo ogolaado inay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya oo isagu gooni isu taagay, islamarkaana aan hoos tegin Muqdisho, halka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaste ay adkayso carabkana ku dhuftaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inaan laga tanaasuli karin midnimada Soomaaliya oo Hargeysa ay tahay caasimada labaad ee dalka kana tirsan tahay Soomaaliya, sinabana aan looga tanaasuli karin midnimada iyo iskuhaynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martigeliyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee kafool kafool ahaa ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse wadahadaladaasi aan wax natiijo ah oo wax ku oola kasoo bixin, ayaa doonayay in mar kale ay Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheikh oo dib loogu doortay xukunka Soomaaliya bartamihii bishii May ee sanadkii hore ay isku arkaan wadanka Jabuuti, balse is aragooda waxaa fashiliyey dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood oo noqday xiisad si weyn ugu baahday gudaha Soomaaliya oo saameynteeda laga dareemay guud ahaan gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray go-aan culus oo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland ee uu muranku hareeyey, isagoo iclaamiyey maalinka ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Deni oo wareegto soo saaray ayaa asteeyey xilliga ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo laga dhigay maalin Khamiisa oo ah 25-ka bisha shanaad sanadkan 2023. Waxaa si rasmi loo asteeyey taariikhda doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo laga dhigay Khamiis 25-ta bisha shanaad 2023, ayaa lagu yiri wareegtada. Go-aanka madaxweynaha ayaa daba socda warqadii dhowaan kasoo baxday guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ujeedkeedu ahaa mudaynta maalinta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Xeerka ayaa la sheegay in uu dhaqan galay maadaama uu saxiixay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Doorashada uu u asteeyey maalinka ay dhacayso inay noqoto 25-ka bisha shanaad 2023 madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ka taagan muran iyo buuq xoogan oo kala gaaray gudaha deegaanada Puntland. Garowe oo ah caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa laga diiday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib markii ciidamo gadoodsan oo deegaanka ah oo sida la aaminsan yahay ka amar qaadanaya siyaasiyiin ku kacsan Siciid Deni ay hubkooda la soo galeen gudaha caasimada, iyadoo israsaaseyn ay dhex martay ciidamada kale ee taabacsan Siciid Deni iyo kuwa kasoo horjeeday doorashada ee isku rasaaseeyey gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wuxuuse Siciid Deni sheegay inaan cidna loo joojin doonin oo Puntland ay qabanayso doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaana si habsamila hadda uga socda dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Puntland diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku tilmaamay in shacbiga Puntland ay soo doortaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka rajo ay reer Puntland muddo dheer naawilayeen oo loo baahan yahay in laga dhabeeyo, wuxuuna dalbaday in dadku ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaararka codbixinta si ay ugu dareeraan goobaha doorashada, islamarkaana ay uga qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo idilka dhacaya.
Doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo horey si tijaabo ah looga qabtay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn ayaa hadda laga qabanayaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka waaweyn ee Puntland oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa la filayaa in doorashadan ay ku tartamaan ururada siyaasadda ee gudaha Puntland, waxaase si gaara loogu eedeeyay urur siyaasadeedka Kaah ee uu Siciid Deni hogaamiyo inay deegaano kale ay kasoo daabuleen dad barakacyaal ah, iyagoo u diiwaangeliya inay doorashada ka qayb galaan. Maamulka Galmudug ee dariska la ah Puntland ayaa isaguna qayladhaan ka muujiyey in deegaano ka tirsan dhulkiisa ay Puntland ka wado diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee la sheegay inay dhacayaan 15-ka bisha shanaad 2023. Waxaase muuqata in Siciid Deni uu doonayo ka dhabaynta hanaanka hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoo u arkaya waxqabadkii ugu weynaa ee uu dadka reer Puntland kaga tegayo ee ay ku xasuusan doonaan, taasi oo uu Siciid Deni sheegay inaanu ka labalabayn doonin oo uu ka dhabayn doono hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo si weyn diidmo cad ay mucaaradku ugala horyimaadeen, iyaga oo ciidamada Puntland kala qaybiyey, qaarkoodna u adeegsaday inay doorashada fashiliyaan, balse uusan damacoodu hirgelin, maadaama ugu dambeyn uu Siciid Deni u muuqdo inuu ku guulaystay hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, gaar ahaan kuwa golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka diiday beesha caalamka ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee lagu qabanayo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ee mudaxileedkiisa ay bilooyinku uga hareen ayaa xaadiritaanka wadahadalladan masiiriga ah ka doorbiday kaararsiinta doorashada ay mucaaradka Puntland ku tilmaameen mid hal dhinac ah oo khilaafsan hanaanka doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu iska diiday cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka oo la xiriiray inuu ka qayb qaato shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ay xaadirayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase shirkan oo si weyn looga sugayay hogaamiyaha Puntland uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, maadaama uu dhowaan war-saxaafadeed rasmi ah oo uu soo saaray ku sheegay in Puntland ay cilaaqaadka u geysay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u dhaqmayso si ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta laga qabyatirayo dastuurka Soomaaliya. Faahfaahinno madax bannaan oo laga helayo darafyada ka shaqeeya qabanqaabada wadaxaajoodyadan ayaa intaa ku daraya in Deni uu gaashaanka ku dhuftay soo jeedinta dhexdhexaadin gudaha iyo dibadda ah oo beesha caalamku ay garwadeen ka ahayd oo la doonaya in lagu kala dhex galo isaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka la helaya ayaa muujinaya in ajendaha shirkan ay ka mid tahay qorshaha amniga qaranka oo uu ku jiro wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuurka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Deni ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay hoos u dhigtay wada shaqayntii kala dhexaysay Villa Soomaaliya ka gadaal markii ay ka waayeen dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uu Deni ula shir tegay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isugu qoomeen magacaabista xubnaha ay Deni isku beesha yihiin ee xilalka ka haya dowladda federaalka ee ugu horeeyey kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu Siciid Deni raadiyey, balse ugu dambeyn uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana ka tirsanaa xisbigiisa UPD, booska uu Siciid Deni baadigoobayeyna uu sidaasi ku waayay. Deni ayaa dhinaca kale wuxuu isku dayay inuu saameyn ku yeesho magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo xilal kale oo taliyaal ciidan ay ku jiraan oo uu ugu dambeeyey taliyaha ciidanka booliiska, kaasi oo ugu dambeyn ku awood roonaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guulaystay in nin ay isku deegaan yihiin isxigaanna uu ka dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taasi oo u quusgoysay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tilmaamay dowladda federaalka ee ay hogaamiyaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre mid ay dana gaara ku fushanayaan oo aysan ogolayn in dadku ay ka wada muuqdaan. Balse diidmada Siciid Deni ee shirka Baydhabo ayaa ku qotonta bayaan uu horey usoo saaray iyo khilaafka ku salaysan danaha dhaqaale iyo kuwa shakhsiyadeed ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal culus ayaa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ku dhex maray buuraleyda gobolka Bari. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay dhul buuraley ah oo ka tirsan gobolka Bari, halka oo ay isku fara saareen labada dhinac. Dagaalka oo ah mid xoogan oo qarxay saqdii dhexe wuxuu soo gaaray xilliga duhurkii, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay, wuxuuna ahaa dagaalkii ugu qaraaraa, sida dadka deegaanku ay sheegeen, ee ay fooda isku daraan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dhaca buuraleyda gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanada Dadamaale iyo Quracda oo hoostaga deegaanka Jacayl, halkaasi oo ah dhul buuraley ah oo labada dhinacba ay fariisimo ka samaysteen. Sidoo kale waxaa meelaha lagu dagaalamay ka mid a togog biyomareen ah iyo dhul buuraley ah oo ku yaala aagga magaalada Ballidhidin ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Inkastoo uu khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay ee Al-Shabaab iyo Daacish, haddana si madax bannaan looma helin tirada khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana hawada laga saaray qadka isgaarsiinta, taasi oo sii adkaysay xaaladda ka taagan deegaanada ay labada dhinac ku dagaalameen ee buuraleyda gobolka Bari. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan dagaalka ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada dhaca dhanka buuraha ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xisada u dhaxaysa Al-Shabaab iyo Daacish ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysatay, waxaana 6dii cisho ee ugu dambeysay ay isku aruursanayeen aagga haatan lagu dagaalamay oo labada dhanbe ay diyaargarow dagaal ka wadeen. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba waxa ay ku xoogan yihiin gobolka Bari, waxayna marar badan siyaabo kala duwan ugu dagaalameen halkaasi, iyagoo isku haysta gacan ku-haynta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa ku guuldaraystay in halkaasi uu si buuxda uga saaro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigaan ama ay hantiyaan dhulka buuraleyda ah, iyadoo labada dhinacba ay halkaasi ku leeyihiin fariisimo ay ku gambadaan. Horey howlgallo looga sameeyey ayaa dhowr jeer waxaa laga qabsaday meelo ay gacanta ku hayeen labada dhinac, balse laguma guulaysan in si buuxda looga saaro buuraleyda gobolka Bari kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay inay diiday duqeymo ay dowladda federaalku dalbatay in lala beegsado goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowr jeer uu dowladda federaalka ka diiday fulinta weeraro ay qaadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka sababo la xiriira dhimashada dadka rayidka ah darteed. Sarkaal ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom kuna sugan Balidoogle ayaa waxa uu u sheegay NBC in codsiyo badan ay ka diideen dowladda federaalka ee Soomaaliya hubanti la-aanta goobta la beegsanayo iyo cidda ku sugan darteed. Hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldarro noogu filan, ayuu yidhi sargaalkaasi u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee ku sugan xerada ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab lagu carbiyo ee Balidoogle. Wuxuu sheegay in saraakiisha dowladda ee hogaaminaysa gulufka ka dhanka Al-Shabaab ay dhowr jeer dalbadeen weerarada diyaaradaha darooniska, laakiin ay ka gaabsadeen sababo la xiriira khasaaraha dadka rayidka ah soo gaaraya darteed. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey TV-ga Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in 8 bilood ay socdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, aysan ka dhalan wax khasaare dadweyne ah, taasina ay qayb ka tahay guulaha laga gaaray dagaalka iyo taxadarka ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga. Ugu dambeyna, magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulaya madaxda maamul goboleedyada iyo wafuud kale oo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee halkaasi ka furmaya. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halka uu ka socdo diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran oo la filayo in 14-ka bishan uu ka furmo magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa yeelan doona xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, duqa Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in shirka golaha wadatashiga diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira doorashooyinka, amniga qaranka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo qodobo kale. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo oo ay ka qaybgalayaan shirkaasi, lana filayo in lagu soo dhaweeyo Baydhabo saacadaha soo aadan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, Siciid Deni ayaa iska diiday ka qaybgalka shirkan kana cagajiidaya inuu tago Baydhabo. Axmed Madoobe ayaa kusii jeeda Baydhabo oo isagu aqbalsan ka qaybgalka shirkan maadaama Ay isla dhacsan yihiin dowladda federaalka. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka magaalada soo gala si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Si kastaba, shirka ka dhacaya Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo uu dalku ku jiro marxalad dagaal. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.